Ee kow waa xaqiraad iyada is xaqiraysa.
Dee markaan u micneeyey adeer bay tiri, okay, waan gartay oo saa ma diidanin.
Markaad u macnaysabay haddana tiri waxay halkay ku qornaayeen iyo maxay waxay ku horta waxayba tiriba Maraykanka iyo Canada, maxaa Maraykanka iyo maxay qoladii Masai baa nu ka keenayba na Maraykankan 200 oo sano uu jiraaye. Dharkan waa dhaqankii hidiha iidaha iyo dhaqanka iyagii anaa u macneeyey. Marka annagu 40 jiro ma sixi karno, na daalinina annaga Ciisow. Inankaa Samatar iyo maad aragtay hablaha Ciise la midka ah sida Shagdoor, hablo fara badan oo aan leenahay oo maasha Allah iyo oo maxay ahayd Tajooro, hablo badan waxaa jira aan u hadla qadiyada Ciise dhan kasta oo maxay ahayd beesha Ciise dee dhaqankooda tahay, haddee dhultaba lagaga maxay weerarka lagaga soo qaada, hablo badan oo ka hadlaa jira. Yaa dadkooda baa lagu dheganya maalin gelinkood ma argayo macalinka kale isaguna nabadiid la yidhaahdo maasada loo caayayo kaale arag ayaga oynimadooda difaacaya oo naagahan kale micdinimadooda ku dhegan ka ridaya. J'ai jamais vu. 40 jir halka noo soo fadhiisana le waa ina yar, ina yar ma ahan, ana daalinina annaga. Dhaqankay ku dhalatay iyadoo intaa leegoo Ciise sheeganaysa iyaa inaga dhaadhicinaysa maryo dhulka laga soo helay inay tahay.
Maya, waxa weeyaan in adeer macaan, waxa weeyaan dhaqankan aad sheegaysid iyada laftirkeygaba wuu yaalo sawirka dharka ay xirneed buu ahaa.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa inaad gabadhiiba tahay?
Maya.
Codkaaga.
Wallaahi waan isku cad, maya, maya, iyadii mi, laakiin waan isgaranaynaa, maadeer baan ahay. Marka dharkan ay sheegayso su-aalaha ay ka qabtay waaba xirneedba. Marka qofku malaha très curieuse bay ahayd, su-aalahana way isweydiin kartaa, biniaadamka su-aalaha wuu isweydiiyaa. Gabadhaasi
Su'aal weydiista inaad iskuma haysto, eeg inaadan wacfahan qofku inuu su'aal
Dhegeysayn adeer, horta qof marka la is dhegeysto saa imika eeg, bal adu adiga sugaya adoo hadalkeela ay dhegeyso. Qofku markuu dulqaad leeyahay waxbuu fahmaa, xitaa way dhegeysiga way diidaneen. Waxaan ku yidhi in adeer baan ku yidhi Jawaarida waa gabadh cusub, waa gabadh fiican, waan aqaana, waa gabadh wanaagsan. Waxaan ku yidhi in adeer baan ku yidhi waan u micniyey, iyadaan soo korayba waan tusay saan sawirada iminkaan soo saaray. Waxaan ku yidhi saasaa dharka loo kala xidhaa. Anu waxaan ku bartay baan ku yidhi hooyadayna ima sheegin, aabbahaynna ima sheegin. Markay safarku yimaadiin bay marmar hooyada odhan jirto, hooy orod habarartaa kaxee, eedadaa kaxee, Daardheere ma garanaysa magaaladii waxay soo iibsanaysaa, adeeg bay doonaysaa, waan kaxayn jiray. Saasaan ku bartay carab. Xitaa carabka wuxuu uu garanaya anu maan garanaynba nin dhano caraba ilaa isaga iibiye. Markay saa u timaado wuxuu ku odhan jiray, xageed ka timida, regiongeed ka soo jeedaa, tuuladeed, magaaladeed ka timid, ma waxaa tahay casejoog, ma binijoog baa tahay? Saasaan ugu micniyey. Xitaa imay dhegeysan. Maya bay tiri, waxay doonaanba uu xidhan jir daynaada may xidhan jirin baan ku yidhi. Adoo xidhan
Sax.
May xidhan jirin baan ku yidhi naadir soo kuu micnaynaya. Xitaa sawirada waan soo dhigay galbeedka gobolka mooye ma garanaya de wallahi. Kolley insha Allah way fahmi ceeb waxda ceeb iyo cayana ma taalo. Jawaariga adiguna bini aadan baa too waaruno inaad darwad ka daalin, wax ka daalin, wax walba uu ku soo maray, wax kastaad arki, laakiin waa dadkeennii wey. Inta haddaa hoos lagu dhigo qofkii bini aadamka uu fahmi karaa. Waa intaan cam jawaare haddaan
Maya, inaadan waa runtaas Samatarow, laakiin anugu horta qolka waxaan usoo furtay baad arkaysay, barnaamij baan halkaa soo dhigay. Dhaqankeenii bay naagintay aan dhaqankeeniiba ahayn oo dhaqankii Soomaaliyeedba aan lasoo sixinoo sax laga soo dhigay inta iska soo xidhatay ayay inagu matashay. Barnaamijkaa baan ka hadlaynay. Waxaan ka yaabanahay inaadeer Samatarow, tan keliya maaha. Dumarka Ciisaha amba hablaha Ciise ah waxaad arkaysaa qaarkood meel maxay dhaqankoodii iyo iyagii lagu xadgudbay ayay haddana waxaan ku iri ay kuwiibay aad moodaysaa inay maad aragtay ay wax u saxayaan amba ay wixii ay iminka dadka kale wax yar oo hadday arkaan hal mar bay wada qayliyaan, waxa way ka hortagaan, way iswada garab yaacaan, waxbay isla qabtaan, nin walba dhankiisu maad aragtay wax ka qabta. Dadkeenana waxaad arkaysaa barnaamij baad soo furanayo qolkaaga inta lagugu yimaado yaa weliba la damci in lagu in maxay ahaday adiga wax lagu yeryeriyo. Toobiga la qabso, si ça te concerne pas, ha soo qabsanina. Anuu shiniqal baan u hadlaya gabadha meesha ka tagtay.
Meeshaa baa loo hadlaaba de inaad ku saxsan tahay sabab
Laakiin aada khaatiyaan Ilaahay baanu ka taagannahay. Ina yaroo waxaad arkaysaa ina yaroo isaaqa amba ina yaroo isaaqoo 2 jira ayaad arkaysaa siday u abtirsanayso, siday maad aragtay amba baayan ha u ahaato amba run ha u ahaato, siday maad aragtay waxa yaray qabiilka ay kasoo jeeda ay aaminsan yihiin baa inantaa yar markaaba sidii cajalada loogu shubayaa, halkaasay ku sidanaysaa ilaa suurta laga afuufayo. Kaooda fanaankay og tahay, ka ka dhintay og tahay, ka meel yar maad aragtay wax ka qabtay og tahay, odaga yaree magaalada ay jufada yareedo ay tahay yaree maalqabeenkay og tahay, ka dukaanka yare xanjoolaha iyo nacnacloolahay og tahay magaciisa oo saddexan.
Dadkeennana in adeer waad ka yaabaysaa meesha iyaga lagu caayayo, dhaqankooda lagu caayayo, dadnimadooda loo caayayo, ayay haddana waxaan kudha ila soo taageen dadki inay weliba adiga kaa difaacaan. Nin xuno waxaa jira kale oo xuno kalaba.
Inaad dhegeyso, dadku bilaanka u kala dhashaa, dadka kama aqli badnayn. Intan waan ka yaraa. Xaafadda Leer Isaaqa u badnaa. Waxaa jirta gabadh walaashay, carruur aan abtu ah oo laba wiil, midna Ciisa loo bixiyey, midna Cigaal. Cigaalkana anigu waxaan masareer Cigaal ahay. Walaashay sedigay baa u bixiyey, Ciisuu bixiyey, midna ka weyn, ka kalena Cigaal buu bixiyey. Waxaa markaa jira xaafadda Leer rag ka waaweyn oo dariskayga ah oo la idhaahdo Awal iyo maxaa la idhahdaa, Awal iyo Isaaq iyo Awal. Islaantii dhashay baa aniga maalin idigu tiri, anoo abturaha carruur yar baan abday, waan ka weynaa, ma carruur yaryar abti ah baan kuri, waan la diriray. Inta ii yeedhay igu tiri, "Maxaa carruurta loogu bixiyey Cigaal iyo Ciise? Aduu maxaad ugu bixisaan?" Ku yiri, way iloobi weydi. Awal iyo Isaaq waxaad ugu bixisay. Markaasay tiri, "War wuxuu waa masiibe ooba hadalkaasaad igu tiri ba kaasoo bixi bay ismaan lahayni. Jawaab baan ku weydiiyey, inaad iga jawaabtid un bay ahayde, waa maxay?" Markaas intaas saawigaan ku yidhi, inaadan waxaan kuu sheega haa. Dadkan, calaykum asalaam, inaadan soo dhowo boqoradda. Dadkan uqdad baa nigu koriyey maama baan ku yidhi, kuwa yagii baad ka gubanaysaa qabiiladoodii ay u dhasheen, adiguna kaagi waxaad u bixisay Awal iyo Isaaq, raggaa waaweyn intaan aleg anigayga waaweyn weligin maan ku weydiin. Ka waran marka dadkan inaad la yaabin waxaa ku jira? Waxay tiri dhalinyarta magaala xaafadda degan qabiilka ma yaqaaniin, ma aqalkiinaad kala soo baxday ku tiri, sidaad kuwaaga u bartaa library baan ku yidhi. Hadda liimada barin haa.
Maya, waxay doonayaan, Samatarow, inaan anaguna qabiil aqoonin, eeg, dhaqankeena iyo ala waxeenana ilaashanin, ayaguna ay ku dhaqmaan bay doonayaan. Eeg, hadday xajfajo tahay iyo hadday idoor tahayba, iyagu waxay doonayaan in iyagu dhaqankooda, iyagu naxida, waxaan ujeedaa qabiilkooda iyo waxooda ay ku dhaq. Anu waxaan arkay islaan Isaaqa oday Carabi qabo, ya caruurtii ay u dhashay, inankii curaday u dhashay Awal bay u bixisay. Maad arkaysaa? Marka inaadan waxaanaad sheegaysid waa runtaa, laakiin anigu waxaan diidanaya, aniga Isaaqan iyo Gadabuursigani aniga problem iguma hayaan. Anigu wuxuu ciiliga hayaa kuwan anu ay maad aragtay ee aan ku magacooda sheeganaya ee Ciisaha ila sheeganaya ee waxaan ku dhiba midba midkay ka liidatay qolka kuu soo qabsanaysa ay ku leedahay ha iska caadiya, ha iska maxayo. Waa dad aad moodaysid in maad aragtay galaas yar ay ku wada jiraan, firfircoonida ummadda kale samaynayso.
Shaashada gabadha u garaaca, inaad shaashada u garaaca oo dadka u fogeeya. Waa waxaan ka hadlaynaa waa danaheena, caruurteena. Anu Jawaariya lama yaabo, waxaanu la yaabin sidaada igu soo dhacday, sababtoo adiga imikadaa kulama yaabin. Waxaan kula yaabanayn adeer, waad soo mari waxaan wax ka daran baa ku soo mari doona. Meel kusii qoro, waxaa iman doonta marka dambe inaad fahantid oo tidhaahdid, "War hadalkaagii wallaahida waa kuwa ii toosiyey." Adiga u noqon doona macalimadin adeer ee maxaa la dhahdaayey samirkaa fiican. Ciisuhuna dharkiisu uu kala duwan yahay, waa dad Ilaahay siiyey, maxaa la dhahdaayey, xadaarad waxa la yidhahdaa. Tu kale haddaan xaggan soo dhigay iminka, kuushan uma xidhan jirin. Waxay xidhan jireen bahal la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa wax laga guraa badda laga soo guri jiray. Waa boqoradda Ingiriiska baashan ay xidhato, iyagiyoo sita oo Seylac dhex jooga oo gareyska islaantaasi sidato. Casejoog, bininjoog baa la kala yidhahdaa Ciisaha dhulkiisa. Waxaa la yidhahdaa jaan magarato. Isku wada dhar maaha, way iskugu faanaanba. Dalmo annagaa niga dhar qurux badan iyo annagaa niga dhar qurux badan reejoogayaga iyo kuwa mamaasanka degan, maxaa la dhahdaa, Bulaxaar, Lughaya, dhulkaa oo dhan, Cabdigeedi, dhar cad bay xidhaan, dharka cadcaday xidhaan, is ogaadeenkii ku ciyaara maarta oo dharkaasay xidhaan, laakiin sidooda uma xidhaan.
Waan arkay, marada cad bay xidhaan, laakiin sidan maad aragtay garayska Ciisaha ay u xidhaan, waan garanayaa inaad inay wax bartaanna ma doonayaan, intaana way laaleegyihiin dadku.
iyo gambe madow, gambe madow.
Aham horumar baa la gaadhay, TV wax laga
Inaadeer, inaadeer, inanta waa ku socotaay, waan ku dhegeysanayay, ka dhaadhaco wax kale, sujeegaa ku soco.
Naa kama dhaadhacayna, orod naga tag. Anagu inanta on général baan u hadlay, inanta aabbaha ma dhalin, inanta ku socotaa, inanta ku socotaay. Waa laga hadlayaa iyada iyo waxa lamidkaba waa laga hadlayaa. On général baana la sheegaya. Inanta waa ku socotaa, waan ku soconayaa maahe, kabaan la dulmaraya, weliba waan kabaynaya. Who are you? Yaa tahay adigu? Saqada yahay deg.
Waxaan wada dhaandhaamiinta, wada dhirdhimanka. Bal waxaa laga hadlayaa wax danahooga ah, dhaqankoodii baa laga hadlayaa. Meel walba fawday kuula imanayaan, iyo rabshad iyo dagaal iyo buuq iyo hadal maanayacni.
Kaa codsadaa.
Naagtani naagtiiba waa argudayay, naagtiiba hiil ugu socotay. Wasaqada lafta weyn.
Dhegeysan adeer, dhibaatada inagu dhacday wey.
Caruur maahe, naagaan afarti jirooyinka caruur ha iga dhigin.
Isaga waa baan ka raacaya anigu ye kulley anigu Sheegayn adeer inay naga leexinine, ku soco
Soconaynaade, Samatarow. Ah, barnaamijka inay naga leexinay, ku soco.
In adeer saad u hadasheen anu waan ka helo, sababtoo ah dadkani in adeer riisooyima iman jirin malaha. Aduu wax badan baa jira, wax badanna way saxmeen. 7 sano ka hor Ciise halkuu joogay baan anuu ogahay, waayo waxa markaad kusho eed waqtigaaga siiso wax badan baa kaaga soo baxa. Maanta anugu waan faraxsanahay, waxaan leeyahay war shalay markaad hadlaysay Ciise maanta uu toosay, kii hore maaha. Waxaanad u sheegtaa Ciisaha ninka office de tourismiga fadhiya ee kalabka ah, Ciisaa loo saaray meesha si u baabiyeen dhaqankooga. Meel walba oo muraayadda dalka ah ee hadday Carab tahay iyo hadday Cusbiyaan tahay, cid walba waa laga qaaday. Sawirka halkaa inii soo dhigay ee islaantaa Ciise wuxuu sugnaan jiray aeroportka Jabuuti, wuxuu sugnaan jiray bangigii la oran jiray Mer Rouge ee saa ugu soo jeeda, maxaa la dhahdaa, Jardin Public-ga. Waxaa maxaa loo sudhayaa dhulka? Dad baa dhulkeenna imanaya oo shanta qaaradood ku nool. Dadkaasi say u bartaan dadka dhulka leh dhaqanadooda, dadka dhulkan ku nool ee Ilaahay ku abuuray. Caalamkuna waa wada sidaa. Dalka Iswidhan aan ku noolahay, boqoradda Silvia maalinta la xusayo dhaqankooga dhar bay soo xidhataa. Dharkaa cid kasta lama xidhan karto, hablahooga Iswidhishka unbaa xidha. Odaygu wuxuu soo xidhaa costume dadkii hore xidhan jireen, dhaqankoogii hore ay ka soo jeedeen. Lama xidhan karee dadka Iswidhishka ee odayadooda xidha, saan gundhata xidhanno. Marka dadkii lahaabaa ilaashaday, annagana dadkeenniibaa beylihiyey inaadeer ee dee waxba waqti nagama tegine. Waan u sheegaynaa, waxaan leenahay dhaqankayga lama caayi karo, ma qaadan kartaan. Office tourism ninka haystana ayay wax u dhintay islaantan quruxda badan leh. Dalkay leedahay waxay ka soo jeedaa Duuda, Dameerjoog, Cantar, Cali Sabiix, Dikhil, maxaa la dhahdaa, Mulud. Waa dadka dhulka lahaa dhaqankoogii, muraayadda dalkana dadka dhulka iskale. Dhul la wada leeyahay caalamka ma jiro, Ilaahayna ma sameeyey.
Taabuloodadii oo dhan baa la wada dejiyey inaadeer, waa runta, oo la wada xareeyo, kabadhada lagu guray. Haa, ku soco.
Waxaa la sameeyey in adeer muud baa muudka maxay geli. Waxaa la sameeyey gacanta iga dhacay. Waxaa la sameeyey in adeer hawl, maxaa la dhahdaa, dhibaataysa, hawl dhibaato fara badan u keeni doonta jiilkeenna soo socda. Waxa lala dagaalamaya waa jiritaankeenni Ciiso, ma aha diin waxaan u dagaalamayno, ma aha waxaan u dagaalamayno, maxaa la dhahdaa, in Ciise lala dagaalamayo, waaba jiritaankeenniiba. Jiritaankeenna muxuu ku xidhan yahay? Dhaqankeenna, diinteenna iyo dhulkeenna. Dhulkeenna waa la sheegtaa. Ku kastood aragto wuxuu ku odhan Jabuuti waa la wada leeyahay, Maraykan baa la wada leeyahay. Maraykanna lama wada lahaadeene, dadkii lahaa baa la laayey, Andiyaan baa iska lahaa, waa daawateen, dadka waa lagu soo duulay. Marka sidaa ee ku dhacday Australia, ee ku dhacday dowladaha ad aragteen, dad baa ku noolaa Ilaahay ku abuuray ee la baabiya la doonaya inaan iniga dhigo. Amba waad ka toosaysaan, amba dee sidaa unbaanu, maxaa la dhahdaa, cadowguna nooga faa'iidaysan. Intaan waxba garanayna walaalo, aan waxaan garanayn baa jireen. Waxa please inaad waxaa ka hadashaan oo naga maqan baa jira, aanad inoo kordhisaan. Waa lagu soo duulay, dhaqan ahaan baa laigu soo duulay, dhul ahaan baa laigu soo duulay. Waxaan oo dhanna haddaynan wadin xukuumaddu ayay wax u dhintay riddi Ciise oo magac looga bedelay.